Eega diyaaraddaasi caawa waxay tuurayso.
Hunnu hunnu iyo hadal waa daysay sida muuqata xilligan. Waa goobjoogayaal iyagu gacantooda ku duubay diyaaradaha argagaxa geliyey shacabkii Hargeysa ee caaway joogga hoose ku duulayo ee lagu arkayo dusha sare ee garoonka diyaaradaha Hargeysa iyo madaxtooyada maamulka Hargeysa. Warar hordhac ah oo soo baxaya oo xaqiijinaya in xilligan Cabdiraxmaan Ciro lala cararay lana geeyey goob ammaan oo Israa'iil u diyaarisay oo dhulka hoostiisa ah, taas oo markaasi ku taalla Hargeysa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda u dhowdhow Israa'iil ogeysiisay khatarta ay u bareereen ama lugaha u geliyeen, iyagana la siiyey goob ay ku dhuuntaan, maxaa shacabka markay loogu samayn waayey goobo gabaad oo ay ku dhuuntaan? Muxuuse Cabdiraxmaan Ciro khatarta intaas la eg dadkiisa uga qarinayaa? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa nooca diyaaradahan oo markii ugu horreysay saraakiil sirdoon iyo kuwo amni ay xaqiijiyeen. Maxay yihiin xilligan? Dhacdooyinkan goormay ku soo aadayaan? 5 beri ka hor markii telefishinka The Times of Israel ee Israel iyo sidoo kale telefishinka CNN ay xaqiijiyeen in dagaalka Iiraan intuu socday Berbera ay ahayd goobta shidaalka ay ka qaadanayeen diyaaradaha dagaalka Iiraan, ayay ku soo aadaysaa. Iyo 2 maalin kadib hanjabaadii Xuutigu ay sheegeen inay bandow ku soo rogeen biyaha Badda Cas, sidoo kalena bartilmaameed uu u yahay saldhig kasta oo cadowgu ku sugan yahay. Xaalka iminka ma sahlana, bahasha barakamale ayay maraysaa. Waxay dhuuso moodayeen ayaa xaar ku noqday kooxdii Cabdiraxmaan Yuhuudi. Giiroy futadaa ifiglahaya iqariyay iqariyay ayay ku dambaysay sheekadii balasbalasta ahayd ee Yuhuudda loo cararay. Maxaa xilligan khatar ah oo taagan? Cabsida weyn ee xilligan soo wajahday, markii ugu horreysay taariikhda ayaa bankar dhulka hoostiisa ah deegaanada Soomaalida laga samaynayaa. Yahuudda oo dhan way og yihiin inay khatar ku jiraan. Waxay samaysteen bankaro dhulka hoostiisa ah iyo sidoo kale digniinaha seeriga yeeriya. Balse Hargeysa xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda ku ogdhow ee xogtan og bas ayaa bankaro loo sameeyey, taas oo shacabka caawa baylaha ka dhigaysa, muujinaysana khatarta ay ku sugan yihiin. Shimbir hadday duusho waa la duubayaa Hargeysa. Tan iyo markii Yuhuuddu ay halkaasi soo saldhigatay, dadka oo dhan cabsi ayaa soo wajahday. Soo dhowaada, cabsidii ugu weyneed ayaa caawa taagan. Warkan ayaa ciwaanada warbaahinta Soomaalida qabsanaya. Bal mar kale aan idinkugu celiya muuqaalkan. Sidaad ujeedaan, xilli habeennimo ah ayaa la duubay. Qofka duubayna waa qof ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Maxaan xog ah oo soo xuraanay? Xogaha la xaqiijinaya waxay sheegayaan in galabtay casarliiqii dusha sare ee hawada Berbera lagu arkay diyaarado laba ah oo markaasi joog hoose ku duulaya, kuwaas oo dadku ay ku tilmaameen in kormeer, sahamin, surveillance iyo indhaindhayn ay sameynayeen. Saacado kadib diyaaradihii casarliiqii la arkay, haddana dusha sare ee magaalada Hargeysa waxaa lagu arkaya diyaaradaha. Haddaba waxaan halkan kusoo diyaarinay xogihii ugu dambeeyey. Galabtay markay ahayd maqribkii iyo fiidnimada caawa, magaalada xeebta ee Berbera iyo caasimadda Hargeysa waxaa ka dhashay argagax weyn kadib markii shacabku ay indhahooda ku arkeen diyaarado iyo drones si aan caadi ahayn u ifaya oo dusha sare ka maraya dhowr goobood oo muhiim ah. Sirdoon ahaan iyo military ahaan, xaaladan waxaa loo falanqeeyey dhowr qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, nooca diyaaradaha iyo drones-ka. Sida ay muujinayaan xogta hordhaca ah iyo sawirada ay dadka deegaanku ay qaadeen, qalabkan hawada lagu arkay waxaa loo aqoonsaday drones-ka isqarxiya ee ridada dheer ee loo yaqaana kamikaze drones, gaar ahaan nooca Shahiid 136 oo ay Iiraan samayso, Xuutiyiintuna u taqaano Waxiid 2, iyo drones-ka casriga ah ee sahanka habeenkii iyo sirdoonka ee loo yaqaano reconnaissance drones. Haddaba yaa soo diray noocan drones-ka ah? Waxaa si toosa loogu ogyahay inay hanti u yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Ansaarallah iyo sirdoonka dalka Iiraan.
Maadaama Xuutiyiintu ay 2 maalmood ka hor ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan saldhig kasta oo ay markaasi ku dareemayaan in cadowgu adeegsanayo, shaki kuma jira, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha sirdoon, in iyagu howlgalkan ka dambeeyaan. Ujeedada diyaaradahan inay ku duuraan joog hoose ama low altitude flight. Maxay diyaaraduhu joog hoose ugu duulayaan si shacabku si fudud ugu arki karaan? Waa qodobka koowaad. Waxaa lagu tilmaamay oo ay falanqeeyayaasha amni leeyihiin in ay ka dhuuntaan raadaarada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Badda Cas iyo Gacanka Cadan xilligan waxay saldhigyo u yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Droniska Xuutiyiinta ee caawa soo googooyey baddu waxay u duulayeen joog aada u hooseeya, meel u dhow hirarka badda iyo buuraha Golis dushooda, si ay uga dhuuntaan raadaarada gudaha badda ku jira ee maraakiibta una soo galaan hawada deegaanadaas iyadoon markaasi la arki karin. Qodobka labaad waa sahan bartilmaameedka. Qorshahoodu caawa ma ahan, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, duqayn, balse waa inay sawiro toosa iyo xogta GPS-ka ama geographic coordinateska ka qaadaan madaxtooyada Hargeysa, dekada Berbera iyo madaarada, si ay uga calaamadiyaan liiska meelaha ay bartilmaameedsan karaan maalmaha soo aadan. Xuutiyiintu waxay leeyihiin, ayay leeyihiin khubaradu, inay shacabka iyo maamulka tusaan in hanjabaadoodu ay tahay xaqiiqo, ayna awoodaan inay hawada Hargeysa iska dhex mushaaxaan xilli kasta oo ay doonayaan. Haddaba tanii markii xogahaasi soo baxeen, waxaa soo baxaysa xog kale ama qodobka labaad oo muujinayo in xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnihii ku dhadhowaaba ay dhuumanayaan oo lala cararay, kadib markii sirdoonka iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada Hargeysa ay xaqiijiyeen in darooniska qarsoodiga ah ee joogga hoose ku duulaya ay si toosa ugu soo dhowaanayaan aagga madaxtooyada. Waxaa durbadiiba bilowday, ayay leeyihiin xogaha sirdoon, guux iyo argagax weyn oo ka dhex qarxay xarunta. Tallaabooyin ayaa caaway la qaaday. Sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka, ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa gartay in dhismaha madaxtooyadu uu hadda yahay mid u nugul weerar kasta oo cirka ah, maadaama aysan lahayn nidaam difaac ama nidaam difaaca gantaalaha. Sidaas awgeedna waxay xoguhu sheegayaan in la kiciyey ama laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro goobtii, iyadoo la geeyey nidaamka badbaadada degdega ah. Xoguhu waxay sheegayaan, si looga gaashaanto khatar kasta oo ka dhalan karta duqeyn toos ah oo ay daroomadan fuliyaan, in Cabdiraxmaan Ciro saacado ka hor si qarsoodi ah looga saaray dhismaha madaxtooyada, waxaana loola cararay xarun ciidan oo si adag loo ilaaliyo oo hoos ku taalo ama underground bunker, tan oo ku dhex taallo duleedka caasimadda Hargeysa. Xaruntan ayaa ah mid loogu talagalay xaaladaha dagaalka ee degdega ah, si madaxda looga badbaadiyo weerarada gantaalada iyo guuxa cirka. Xogaha sirdoon waxay xaqiijinayaan in maalmo ka hor xubno ka socda sirdoonka Israa'iil ay diyaariyeen xaruntan, si deg deg ahna loo howlgeliyey oo loo dhisay. La baxsashada Ciro iyo aamusnaanta hay-adaha amnigu waxay shacabka ku riday shaki weyn, iyadoo magaalada Hargeysa uu caawa dhex yaalla guuxa. Haddii hogaankii dalka u sarreeya caawa uu naftiisa badbaadinayo oo uu la cararayo, yaa annaga noo maqan? Maxay Yuhuudda u dhisi weyday ama guri kasta ama meelaha dadku xaafad kasta uga dhisi weyday bankaro dhulka hoostiisa oo aynu ku dhuumanno, ayay leeyihiin dadku. Bal maxaa dhibtaasoo dhan usoo arkay? Haddaba dhacdooyinkan oo dhan waxay ku soo aadayaan, iskama imaan, waxay ku soo aadayaan markii 5 maalmood kadib CNN ama telefishinka The Times of Israel iyo telefishinka Maraykanka ee CNN uu daaha ka qaaday in ama uu soo bandhigay baaritaano sirdoon oo sheegaya in maamulka Hargeysa ay Israel u ogolaatay saldhig qarsoodi ah oo diyaaradahoodu shidaal kaga qaadanayeen xilligii dagaalka Iiraan. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay in Somaliland, Imaaraadka iyo Azerbaijan ay Iiraan ka caawiyeen dagaalkii lagula jiray Israel, aandhehe Iiraan. Iyo 2 maalmood kadib digniintii Xuutiyiintu 8-dii Juun waxay ku soo aadaysaa 2 maalmood kadib markii afhayeenka militariga ee Xuutiga Yaxya Sariica uu soo saaray bayaan uu ku sheegay in goob kastoo Israa'iil laga siiyey gobolka ay tahay bartilmaameed toos ah. Dulimaadkuna wuxuu u muuqdaa mid daba jooga digniintaas. Wejiga cusub ee dagaalka Bariga Dhexe waxay ku soo aadaysaa xilli saacadihii dambe ee shalay iyo xalayba uu dib u qarxay dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan oo Maraykanku markaasi uu qeyb ka ah, iyadoo Maraykanku uu duqeymo ka geystay gudaha Iiraan, halkaasina ay ku fashilmatay waanwaanta iyo wadahadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey la naamilayay.
Haddaba khubaradu waxay leeyihiin, maxaa xigi kara maalmaha soo aadan? Sirdoon ahaan, marka la dhammaystiro wejiga hore ee sahanka iyo sawirada dhulka, waxyaalaha xigi kara ee la filan kara maalmaha soo aadan waa in weeraro toosa oo isqarxiya lala beegsado markaasi deegaanadan. Haddii sirdoonka Xuutiyiinta Iiraantu ay caawa xaqiijiyaan dhismaha rasmiga ah, dhibcaha rasmiga ah ee GPSR, GPS ama target verificationka, waxaa saacadaha ama maalmaha soo aadan xigi kara in si toos ah loo weeraro ama gantaalaha lagu weeraro markaasi madaarada iyo kaydadka shidaalka ee Berbera, si loo curyaamiyo marinka diyaaradaha Israa'iil ay shidaalka ka qaadanayeen. Arrin kale halkan ka taagan: maxay tahay sababta Israa'iil ay u shaacisay in Berbera ay ahayd saldhig ay shidaalka ka qaadanaysa? Ujeedkeedu waxaa weeye in Xuutiyiintu ay bartilmaameysaan si ay u helaan marmarsiiyo dad badan ay u nacaan Xuutiga. Xuutiguna awalba wuxuu yidhi cid kastoo cadowgeena la socota waa bartilmaameed. Yuhuudda iyagu waxay rabaan inay fidnadu sii ballaarato oo wadamo badan oo muslimiina iyo dad badan oo muslimiina ay dagaalka ku biiraan oo iyaga la saf noqdaan, si Shiicada, Xuutiga iyo sidoo kale Iiraanba loo go'doomo. Haddii wadamadii Khaliijka ay baxar geliyeen, haddana dadkan masaakiinta ayay rabaan inay baxar geliyaan. Maalmaha soo aadan waxaa la hakin karaa duulimaadyada caalamiga, siday khubaradu qabaan, flight suspension. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo shirkadaha caymiska duulista ayaa laga yaabaa inay hawadaasi u aqoonsadaan aag dagaal ama aag khatar ah ama war zone, sababo la xiriira diyaaradaha aan la aqoonsanayn jooga hoose ku duulaya, taasoo keeni karta in la hakiyo duulimaadyadii iman jiray Hargeysa, dalkuna uu galo ama deegaanadaasi ay galaan go'doon adag. Waxaa macquul ah in maalmaha soo aadan la keenay ciidamo shisheeye oo difaaca cirka ah si looga baaqsaday in saadka Israa'iil ama maraakiibta baddu ay ku waxyeelowaan. Maraykanka ama saaxiibada reer galbeedka ayaa laga yaabaa inay si degdega deegaanadaasi u keenaan nidaamyo ku meel gaar oo difaaca cirka ah, taasoo maamulka Hargeysa ka dhigi doonta xeryo ciidan oo caalami ah oo uu ka dhex qarxi karo dagaal dhiig badani ku daato. Waxaa la filan karaa jahwareer iyo kacdoon shacab oo gudaha ah. Cabsida caawa dhalata iyo cararkii madaxweynaha waxay shacabka caadiga iyo culimadaba ku qasbi doontaa inay si cad uga hor yimaadaan go'aamada maamulka, iyagoo dalbanaya in dalka laga saaro saameyn kasta oo Yuhuudda la xiriirto iyo nafta iyo hantida shacabka si loo badbaadiyo. Qodobkan ayaa muhiim ah. Culimaduna horey way uga digeen, shacabkuna way cabsidaasay qabaan. Culimmadu horey way uga digeenoo waxay dhaheen, war Yahuud inayna aqoonsato ama ictiraaf beenana siiso, natiijada ka dhalan karta waa inaan baxar ayna geliso. Ee nimanku maxay wataan? Nimankaasi maxay aqoonsi aan weynay 34 sano oo islaamkii iyo adduunyadiiba noo diiday ay noo siiyeen? Wacda waxbaa ku jira ayay dhaheen. Laf timir baa ku jirtay, culimmadu sheegeen. Watanaa timirtii laftii ku jirtay, waa tanaa timirtii laftii ku jirtay, waa tanaa. In Hargeysa inay Israa'iil isbuuc ka hor ay sheegtay inay Berbera shidaal ka qaadanaysay, in bankar dhulka hoostiisa Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa loo sameeyey, shacabkana aan loo samayn, dee waxay muujinaysaa in qiimo sare uu ku kacayo aqoonsi beenaadka Yuhuudda ay siisay deegaankaasi, in qiimo naf iyo maalla uu ku kacayo. Cabdiraxmaan Cire muxuu shacabka uga qaranaya inuu bankar dhulka hoostiisa ku jiro? Muu yidhaahdo, war baxar baan ku jirnaa, nimankiina waa i qiyaameeyeen, waxaan moodaynana ma noqon, dhuusaana xaarig u noqotay, war shacabo waxaan idiin dhisayaa bankaro dhulka hoostiisa ah. Xataa waa raganimo in la bareero, waa raganimo. Laakiin in isagu dhuunto, ummadda kalena uu fagaaro laga helo, taasi maxay muujinaysaa? Inuusan wax la jeclo ah ka haysan dadka, in siriq iyo baxar uu dhex galay, inuusan awoodin inuu dadka dhaho war waxaas ay qabsaday, in xaaladdu barakemalay taagan tahay, in uu rabo inuu dadka la hadla markay wax dhacaan oo uu yidhaahdo markaas kadib ayaan bankara samaynayaa, laakiinse hadda uusan ku dhiiran karin oo la dhahayo intaadan bankarada noo samayn war nimanka naga cayri. Runtii siriq ayay dadkaasi ku jiraan, baxar ayay ku jiraan. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda muslimka ay halkaasi ku sugan. Dhibtaasoo dhanna waxa u horseeday Cabdiraxmaan Sahyuuni ama Cabdiraxmaan Yahuudi. Bal qaybta hoose aragtada nagula wadaag. Dadku iyagaa duubay muuqaaladan, uma duubin, iyagaa duubay oo sheegaya. Xogtuna miidiyahay taallaa, bahashuna barakamaley waa ka tagtay, iyo mataqaanay hunu hunu iyo mataqaanay maxaa la yiri waa ka tagtay. Wax walba filo. Soo Yuhuudda hadda Hargeysa ma joogto? Soo Cabdiraxmaan Ciro teleefon kulama hadlin? Dee wax kasta fila inay dhici karaan, wax kastaa suuragal ah. Wax kastoo aan dhici karin waxay ahayd in Yuhuuddu Soomaaliya farageliso. Mar hadday faragelisaba Yuhuuddu, dee fidnadeeda inay wax kasta dhici karaan filo. Maana inaan dad gaara ula dan leeyahay ama inaan dad gaara dhib la jeclahay ma ahan, laakiinse haddaadba Netanyahu aragtid, ma dhib iyo shar baa kaa maqan?
Waxaa laga yaaba dad inay isdhahaan, ninkan muxuu dadka balaayada ugu saadinaya? Uguma saadinayo dadka, waxaa balaayada u saadiyay Ciro. Isagu soo ma keensan nin gacan ku dhiglaayo 70,000 oo carruura xasuuqay? So isagu ma keensan? So isagu hoosta kama gelin? So isagu ma oran Qudus oo dhul muslim ah baan u aqoonsanahay, Yuhuuddu inay leedahay? Hadda cuqubo kastoo Ilaahay ninkaasi kula xisaabtamaya filo, shar kasta filo, weeraro qaraxyo ay gudaha deegaanadaas ka dhaca filo. Waayo cadow badan buu samaystay, cadow badan buu isku soo jeediyey, aan dhahay indho badan buu isku soo jeediyey oo cadow dadka u arkaya. Marka aniga ha isoo fiirinoo ha i oran ninkan ma balaayuu saadinayaaye. Balaayo anigu ma saadino, Ciraa balaayo gurigiisa la soo galay. Marka bele inay dhacaysaan ka digaynaa, shacabka masaakiintaabaan anagu u qareemaynaa. Waa un intaas. Ninka aniga ila maxaad bale u saadinaysaa ee Ciro Yahuudi u jeeda dhibaataduu geystay, de waa nin indho qabiil wixiisu markaasi yihiin. Shacabka masaakiinta markay balaaya ku dhacdo markaasaan isuraysan doonaa. Waa un intaasun. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.